Waa arrin farxad leh. Waxaa maanta la jooga sheyga Binti Dhaalabaafo Shire Cabdibooro. Wuxuu ka sheekeynayaa isku soo noqoshada iyo taariikhdooda. Waa maalin aad qiimo iyo qaayo badan u leh. Soo dhawow.
Catoosh, horta soo dhawow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadlay. Horta waxaa waaye wakhtiyaalo badan waa soo maray, waa aadan u soo maray ani iyo reerkeyga, maadaama oo shaydaan iska jiro. Alxamdulilah, adiga bil iyo maazaadan banaanka iska jira, waa soo fikiray, waa ka soo fikiray. Marka ninka mudanahayna ah ayaa ila soo hadlay oo la yidhaahdo Mustaf Xasan Mustaf Isaaq Maamu. Marka waxaas dhahe, niyow miya ahaa ileen micnaha ardaydayaa tihiin, walaalahaygayaa tihiin, arrimahan oo micnaha oo kala bixitaankan aad iyo aadan ugu xumahay. Ee hadda waxaan rabaa in micnaha masaajidkan aas-aaskiisa aan taago. Haddaa isku soo laabatiin kabarama oo micnaha reerkiina dhaqatiin. Wallaahi anigana maskaxdii waa ka shaqaysiiyey. Waxaan idhi meelaaniyo oo ka tagi karto ama ka bixi karto ma taagnid, maadaama ninka walaalkaada oo marna oo macalinkaada ee haddas kula soo hadlay ee gabar walaashayda oo Maadfaadma dhahayaan oo hadda Yurubkaas jirta iidana, ee Maadfaadmo gabar la dhahay oo Yurubka joogto, iidana arrintaas aaday ugu xumaatay. Marka alxamdulilah, labadan garbeed, walaalihii Xasan Mustaf Isaaq iyo Maad Faadumo, arrintoodan raace, reerkii waa ku soo laabtay. Ee awaguuriyo maanta aan hadlayba gurigeygan dhex fadhiyaa. Waxaan u sheegaa micnaha yani intaa aniga i raacsan, shacabka iyo dadweynaha Soomaaliya, dhammaan muslimiinta, waxaa ogaanaysiin Shire Cabdibuuru in reerkiisa u soo laabtay oonu ku fali lahay laabitaankaas Xasan Mustaf Isaaq Maamow iyo Maadfaadmo. Marka kheer Allah siyo, masaajidkan ayagaa soo dhiseen, ayay soo tootoosiyeen. Alxamdulilah, reerka waa la dhaqan weyaa. Marka daawadayaasha waxaan u sheegayaa, daawadayaashayda intii annaga oo Durdurmeediya ku xiran, waxaan u sheegaa in reerkii dadkii oo arrintan ku xumaay kalbixitaankii inaan aniga soo laabtay oon reerkii ku soo laabtay.
Maxaa ka jira hadda Binti Baafu? Waxaan maqalnay inay xanuunsato.
Wallaahi Binti Baafu shalay markaa masaariyadii horta ka keenteen, soo celiseen oo daawooyinka la qaatay, xalay marbaa wadaada masaajidka laisku soo wacay, la yaasiimay. Alxamdulilah, micnaha qur-aanaa la saaray, haddana xoogahoo yar dhimirkii waa u soo noqday. Maraanba dhahay ani naftirkii waxaan isdhahay deriskan isku wacay, qoftaanan dhe isku tutuusiya, khalaas, micnaha waaba u dhammaataba.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Marka niyow horta meelaa laga haasto Allah og. Binti Baafu waa lagu dhegan yahay. Marka waxaa ku dheganna kule Ilaahay lee ka fujin karaa, soo maa? Marka daawadayaashii waxaan u sheegaa, daawadayaashayna oo quraxda qiimaha leh, walaalahayga oo sanadkan horta aad iisoo igula soo tahajuudeen. Marka Binti Baafu horta waa iska xanuunsanta, weli waa xanuunsan tahay, weli waa yara xanuunsan tahay. Marka waxaan rabaa dal iyo dibad intii joogta, markaan hadda waxaan isku soo maamulnay inaan micnaha mara faataxa la saaro, mara faataxo in la saaro, todoba wadaad loo soo waco, dhaxdi laga dhigo. Marka maarshaal saasaa iska jirto, tabarna waa iska jirtaa.
Maxaa codsanaysaa maadaama xaaskaada xanuunsan tahay, adigana aad awooda inaad daaweyso?
Marka daawadayaasheeda Daawadayaasheeda waxaan aan codsanaya, marka awood ma hayo, waxaan ku daaweeyena ma haysto. Aad baan u liitaa, gacanteyda waxba kuma jiro. Saan u jeedin waaye, 1000 shilin ma hayo, suma wallaahi bilaahi. Marka Daawadayaashayda quraxda qiimaha leh, waxaan ka codsanayaa in micnaha hadday ii gadi karaan neefkoo iri iyo bariiskii lagu cuni lahay. Wallaahi neefkii iri markaa hadda waaw dhaho kor u kaco waa 150, wax noocaas waay.
Hal qofaa gadi karta.
Hal qofaa ii gadi karto. Marka waxaan jeclahay 50-na bariiska iyo waxyaalahaas culimmadii naftirkood markay ku aqriyaan maradii saaraan.
Lacagaa hadaa laisku soo
Waa lacag 200 ama $300 waay. Marka dambeba in micnaha aan la ordin, micnaha isbitaal aan Ilaahay aamino, mara faataxo todoba wadaad aan u dhigo. Waxaa lee qoftaan qumaya dhinaca ugu dheganaa lee mara faataxa meelahan idinka oo ku ordaysin dhan ma jirto. Todoba wadaad oo dhoobay joogaan ha loo waco oo qur'aanka macalin ah. Marka todoba mara faataxo oo jug ah hala saaro. Ma fahmino? Warkeeda dhinacaas u baxaa. Marka wax kastana waxaa karoon horta daawada oo Alla loo tiirsaday wax ka weyn ma leh. Marka daawadayaal, kole nin walaalkiinaan ahay, dhib dhowr dhibaa ila soo marteen, anigaa xanuunsaday, waa i daaweyseen, kheyr Allah idiin siiyo, jisadiina Ilaahay leediin gudaayo, ani ma gudaayo, maalintii qiyaamaana ugu baxsanaysin. Anigaa liiga tagay, haddana markaan leeyahay xoogoo adaa soo kacda islaanta, haddana waa kan laiga galay. Marka maalin qosol maalin ooy wey, maalin qosol maalin ooyay igu noqota jiradeeda. Marka shalay hadda markaa keenteen walaal jir adaha liinka dhigo, markaa bajaadka soo degto waa ficneed, intaan fadhiya soo orodaa lii dhahay Shire. Haddaan soo orda, war bintiyey maxaa ku daaraan dhe, maxaa ku warniyo, ani naqaskaa igu xirmooyo. Sariiraan bannaankaan la soo orday, jowdariyaan bannaanka soo dhigay, war soo kac garabka intaa guriga iyo dhexdan soo socota waa la ii wacay, war Shira soo orod, soo orod, naagtiyo waxaan arkay oo nafta kasii daba yar tahay. Waa ordayoo midaan dheeniyo garabka ii soo qabo inta ii waardiyey, masaajidkan ku caraday, wadaadayaashiiyaan u soo baxay. Qoftii qabateen camalaa loo qabsanaa, say u joogta qabateen camalaa loo qabsanaa, hiliq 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 qur'aanaa la saaraa, waa degsahe. Marka waxaan jeclahay daawadayaasheeda intii muslum ah oo annaga nagu xiran oo Durdur Media ku xiran oo muslum ah dal iyo dibad waxay joogo, war walaalayaalow, waxaan jeclahay inaad tan iyo garabsiid. Maanta waa adduunyo, beri waa aaqaro. Igaa daacad way, 1000 shilling maanta aan haasto, maanta ilmihii qado uma haasto. Maanta oraxdeeda ma aan quraacanin, ma aan qadaynin. 1000 shilling suuqa waa taga, waa kula laabta, buruskeyga waa kan, waa wataa. Waa kan daawadayaal, buruskeyga uma jeedin, waxaan qabtaan lacsan yahay, nin igu shaqaystaan lacsan yahay oo shaqo isiiyo. Marka waxaan jeclahay walaalayaalow, wax la'aanta yaan liigu nacin. Lambarka furaha 8396658 waay. Marka walaalayaalow, isoo caawiya haddaa isoo caawini kartin, Ilaahayna hadiin soo dhiibo, Ilaahay gaalada hadinka qabsado.
Asxaabta.
Marka asxaabta.
Waa ujeedaan Shir Cabdi Booro wuxuu idiin sheegay wixii uurkiisa ku jira oo dhib oo haastay. Marka waxaan rajaynayaa inaad u soo garab istaagi doontaan, kaalina aad ka qaadi doontaan sidaad ku caabila. Durdura nagala socotay kaamirada gaduuda. Bye bye.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaan.